Harmacad rag laysku haleeyo, Xamar yaa kaloo xoreeyo, xarakeeyo, cadowga xabsiga ku xareeyo, mala ii geeyo. Amkii ima gaarti. Harmacad rag laysku haleeyo, Xamar yaa kaloo xoreeyo, xarakeeyo, cadowga xabsiga ku xareeyo, mala ii geeyo. Amkii ima gaarti dhammaantii.
Baxay gawska iligaa gurxankiisa waa laga baqaa guuxa hadalkaahe. Wax gaddaas ka dhigan baa jiro aad u garataane. Geeshka Haramcad weeyaan iyo raggii gayfanaan jiraye, gaadmacada kuwii diiday iyo gaar biraan nahaye, gafuur duubshaab raggii gaasiraan nahaye, gabalkooda waan duminayaa maalin gelinkeede. Waa go'aan dhankeenna middaas aniya geeshkayga. Farriin gaara baan dirahayaa, hadalla goosgoosa. Gaadiidka gaashaamani kolkuu furinta soo gaaro, magabada libaax iyo halyay saaran guradiisa, geesiyaal Haramcadaho gumacyo waaweyn leh, geesaha kolkuu kaala mara gugaca baaruudda sidii aar gurxamay markay guuxa badiyaan, gowsaha kolkuu ku diro micigu gaarsiiyo, gafuurada kuwii duubtay waad ku gubateene. Go'aydiinna waxaa laga maqlaa geeska oo idil. Gelinkii dagaal dhaco oo mar qura ciiddu gubanayso, gantaallada markii laysku rido fiinta gobollayso, magabada libaax iyo halyay geyfan baan ahaye. Geysh shacabku jecel yahay baan nahay gebi ahaanteeno, gam i mayno jeeraan cadowga goyno xididkiisa. Geeshkayga Haram Cadow mid baan idan garawsiine, goobtii dagaalkiiyo markaad furinta gaadhaanba, garnaylada waxguba kolkuu qaada gacantiinnu, gantaallada markii laysku rido ciidda gubanayso, gafuur duubshaa markay gaadha gacantiinnu, gaagba ay ka dhiga sidii goostan weergalayo guullihii Ilaah baa mariye libinku gaaraara.